Maxaan ku arkay kulanka caawa El Clasico-da? Muuqaalka aan kugu sheego. Sidoo kale waxaa jirta hal sir Barcelona ay uga badisay Real Madrid, waxaana la leeyahay meesha kama maqna Real Madrid hal laacib baa caawa ka ciyaarayay, laacibkaasaana credit ka qaatay. Asaga la-aantiina golol intaa ka badan baa looga badin lahaa. Tolow waa kuma? Ila joog. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee YouTube-keena, subscribe soo saar, sidoo kale videogan like saar, hana ilaawin gambaleelka inaad furato. Welcome. Tacliiqu wuxuu ku leeyahay: "Hal faqaduu sawaabahum?" Miyay lumiyeen caqligoodii? Asaga isu jawaabaya. Laa buu ku leeyahay, hum cuqalaa bal yatrukuuna alcaqla jaaniban. Maya, waa kuwo caqli badan, laakiin waxay uga soo tageen gees caqligoodii. Wayuradiduun, waxay ku celcelinayaan: wamaa liddat alcishqi ilaa lilmajaaniihim. Cidna ma dhadhamin karto jacaylku waxa weeye dhadhankiisa ilaa kuwa dhadhamiye mooyaane. Reer Barcelona laga hadlayaa. Hambalyo xoogweynta Yurub, hambalyo. Waxa weeye tiimka ugu fiican adduunka waqti xaadirkan. Ma ilaawi kadhid hadalkii 2022-ka Thierry Henry uu ku leeyahay: Real Madrid waxa ka baqa dhammaan kooxaha Yurub oo dhan, balse iyadu waxay ka baqdaa Barcelona. Real caaway waa ay ciyaartay, laakiin laba dhagax hadday isku dhacaan mid baa jaba, kan awoodda weyn baana jaba. Barcelona caaway awoodeedayna tustay, mutcadeedayna tustay. Waxay dib noo soo xasuusisay Barcelonadii Pep Guardiola laga soo bilaabo 2008-dii ilaa 2011-kii, 12-kii. Dib baan waxaan u aragnay caaway Barcelona iyo Real Madrid ay kala wateen Guardiola iyo Jose Mourinho. Tacliiqu marbu wuxuu ku leeyahay: Riyashani ma riyashii Mourinho mise waa riyasha waqti xaadirkan Xabi Alonso? Yaa kasbanaya, yaa ka keenaya tikitaakada, raaxada, istaagka baastanka, saliideynta, masaajeynta kubadda cagta? Waxa weeye tiimka intaas oo wax isku hantiyey Barcelona. Reer Barcelona Super Cup-kii labaad ee xiriir ah 2 sano gudahood, finaalkii saddexaad oo xiriir ah 2 sano gudahood, waxa weeye guuldaradii maxaa la yidhaahdaa shanaad. Mahbaa waxay tidhaahdaa haddii ciidan laxa ah aad horjoogo ama leader uga dhigto libaax, waxay u dagaalamaaniin sidii libaaxyadii. Hansi Flick, the one and only, the malikul final, the Hitler, saa hadduu yidhaahdo ninkan qaacidooyinkii wuxuu isticmaalaa waxa weeye min ayaami zamaan dictaatoriyadii Hitler. Wariyaha hadduu yidhaahdo gala, waa gala, wax soo noqonayaa ma jiraan. Waa idiin sheegay, ninkan kulankan ka hor, finaalahan ka hor, toddoba finaal buu yimi, toddobada waa uu kusoo guulaystay. Kii sideedaad caawi maxaad ka filaysaa? Maxay statisticskaagu ama niyadaadu kuu sheegaysaa, kuu qoraysaa inuu ku guulaysanayo? Sidii baa dhacday. Waa ninka inta haddeer Barcelona uu joogay lix kulan ka hor yimi Real Madrid, hal kulan baa laga badiyey, shan waa uu badiyey. Weliba lixdaa kulan waa ninka Real Madrid shabaqooda gaarsiiyey maxaa la yidhaahdaa 20 gool. Caaway wuxuu ku guulaysanayaa koobkiisii afraad ee Barcelona. Innaba caadi maaha wiilkan inta uu tiimka joogo. Laa takhaaf, uma baahna Ballon d'Or, sidoo kale uma baahna ee FIFA The Best, sidoo kale uma baahna XL-ka ama 11-ka ugu fiican sanadkaas. Isagu bilxaqiiq bilaadood waa kan ugu fiican dunida. Rafa, Raphinha, alcaptain walqaa'id, waa big game player. Haddii aad maqashay, waa ninka Real Madrid keliya ka hor yimi lix kulan, toddoba gool ka dhaliyey, saddex caawinna ku sameeyey, 10 gool ku lug leh. Waa ninka kulan kasta ay Barcelona ugu baahi badan tahay farta u taaganaya. Waa ninka kulankii hore ee Bernabeu la-aantii Barcelona loo dominate gareeyey loogana badiyey. Maxay kugu taallaa? Horaan idinku sheegay, haddii uu ninkan joogo comeback waa joogtaa, haddii uu ninkan joogo three points waa joogtaa, haddii uu ninkan joogo Barcelonadii la yaqaanay baa joogta. Mar kale caaway waa kaa, waa hadlay. Sidaa wuxuu ku noqday, loogu saxiixay, loogu magacaabay inuu yahay mulkiilaha saxda ah, the real one ee Real Madrid. Asagaa qaatay, halkaa kala baxay. Kulankana man of matchkiisa asagaa caawa loogu saxiixay. Maxay tahay labada gool u dhaliyey? Labaduba waxay ahaayeen mid saddex dhibcood tiimka uu gacanta kaga saarayay ama hogaanka ama daliibka. Goosha koowaad 35 daqiiqo fursad horuu cunaya, isla markiiba Fermin Lopez baa ka warhaynaya, waa adigaba ku leeyahay. Yarkii Tchouameni gudaha intuu kaxaystay boxiska, waa shan iyo labadii Super Cup-ahan Super Cup-ii ka horreeyey, goosha gool la mid ah istaaga gees buu wuxuu ka dhigay ninkii Thibaut Courtois. Oro save garay baa layidhi, tii horeba waa save garaysay. Innaba caadi maaha. Waa laga soo bareejeeyey. Sidoo kale Barcelona waa ay dhalisay, haddana waa laga soo bareejeeyey. Wuxuu ku leeyahay anaa saddex ka dhigaya.
Three points kana team gacanta ka saaraya. Goosha lagu badiyay caawi gool lugtiisa ka tiim bay ahayd. Gooshii saddexaad, gool aan indhaba caadi ahayn. Mar labaad gool lug midig miyaa isku dhufsanaya yarkii Ferran Torres, Dani Olmo. Dani Olmo irti soo dhigaya. Ferran Torres ma ka booday, ma ka hoos baxday, ma aqaan. Lug midig baa lagu qaatay boxka iridkiisa. Yarkii Asensio iyo Tchouameni indhahooda shan ah, reflection, lug midig, weliba lugtiisa daciifka ahayd. Thibaut Courtois isagoo ujeeda bay ka gelaysaa. Ninkan more than Ballon d'Or weye, more than FIFA the best weye, more than XL weye. Hal nin baa kulankan Real Madrid laga soo dhex qaban karaa, hal nin baa laga soo dhex calaamadayn karaa, hal nin baa indhaha shaashadaha caalamka oo dhan haystay. Waa kee? Waa Vini Jr. Waa ninka kulamada waaweyn, sidoo kale waa ninka the finaalada, waana ninka Real Madrid ugu badan xagga gool kulaglahaanshaha end matchka ama kulamada finaalada ama kulamada go'aaminta. Laacib la midaa ma jiro. The Brazilian wuxuu ku leeyahay caawi dhaqaaq kasta oo dhaca ama tallaabo kasta ay Real qaado, ninka qaadaya asaga weeye. Maxay tahay? Dhowr mar buu wuxuu igu dilay, weliba 14 daqiiqo alaabuu cunay. Yarkii magaalo cad buu uga yimi, maxaa la yidhahdaa, Holwadaag buu uga yimi. Kounde fashil caawi. Kounde in badan waa dhaliilayay, laakiin taageerayaasha Barca ninka wejigiisa dhabta ah face maska uga qaaday waa Vini. Aad baa u mahadsan tahay. Weliba goosha uu ka dhaliyey geeskan laba jeerba waa laga yimi, mar waa laga soo tegi, cilaa looga yimi, gudaha lala yimi, waa lala sugay, waa yimi saaxiibka matuun dheerba ma wuxuu ku maray baa garan waaya. Samba de Janeiro, weliba alaabihii Neymar caawa xasuus uu noo geliyey. Pedri iyo dhexdiisu ku dhex qaatay, waa ka soo xarooday, daafac waa iska leexiyey, boortaha ma qaban karo buyo Juan Garcia. Tan waa ku saxan yahay caaway. Real Madrid ninka Barcelona xiniyaha u qaban gaaray, u dominate garan gaaray waa Vinicius Jr. Caaway Vinigii la yaqaanay baa dib u soo noqday. Odaygii Perez qalinkii iyo buug u qaatay, weerar kasta uu qaado waa u qorayay. Maxay kugu taallaa? Ninkan halka cillad oo haysata mar kasta waa idinku soo celiyaa, waa harka Kylian Mbappe. Soo gelitaanka Kylian Mbappe, Vini waa ku daayay. Aabaay bahdil haddaa caawa maqashay, hal nin baa loo geystay, Alvaro Carreras. Weliba kulankaani wuxuu kulan loo kala baxay, kulan indho gaara. Haddii natiijada iyo koobka dhinac loo fiirinayo iyo three pointska cidda qaadan doonta, kulankan battle baa wuxuu ka dhexeeyey tareega ugu fiican waqti xaadirkan bilaa shaki iyo da'yarka ugu fiican. The Prince is back. Caawa wuxuu kusoo noqday formkiisii saxda ahaa. 35 mar baanba ka tiriyaba. Weliba wuxuu ka qaatay take onska kubadaha la yidhaahdo 1 vs 1 dilitaanka, afar ilaa shan baan ka tiriyey. Dhagdhag waa ku qaataa, dhagdhag mar xataa wuxuu ku qaatay alaab aan ka helay. Wuxuu ku leeyahay tacliiqu: ma Lamine Yamal baan daawanaynaa mise Leo Andres Messi? Tchouameni xataa istaaga buu ka dhacay, boxiga gudaha intuu ugu soo qaatay, saa waa ugu gasay, saa waa ugu gasay, dhexda waa kaga yimi, labiyo saddex waa ku dhex qaatay, turu waa ku dilaaciyey. Weliba ma ilaawi ka xataa intuu isaga usoo gasay Alvaro Carreras Lamine Yamal, Thibaut Courtois intaargadiyo waa ku sameeyey. Sheekadeenna kama maqna ninkii ahaa Endrick oo haafo. Endrick xagee kaga soo dartay? Maba joogine, waa joogay caawa. Endrick cuqubada ugu weyn waxay ka haysatay Hansi Flick, cilada ugu weyn oo haysatana ninkaan ahayd. Lyon buu wuxuu aaday transfer. Maxay kugu taallaa? Kulankiisi koowaad caawa u dheelay Olympique Lyon, gooshiisi koowaadna shabaq uu gaarsiiyey. Taa maxay kuu caddaynaysaa? Endrick inuusan khaladka ahayn ee Xabi Alonso wiilkan chance-ka siin waayey, ka oysiiyey in uu khaladka ahaa, cuqubadiina waa ka soo baxday.